Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ka jawaabaysa baahiyaha dhanka caafimaadka ee ka jira degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa degmadaasi waxay ka hirgelisay cisbitaal weyn oo looga talagalay inuu daboolo baahiyaha dhanka caafimaadka ee ka jiray degmadaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jiray cisbitaalkaasi kadib markii wafuud uu hogaaminayo maanta ay gaareen degmada Waajid ee gobolka Bakool, islamarkaasina si diiran looga soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Waajid. Intaasi kadib wasiirka iyo wufuuddii hogaaminayay ayaa waxaa si wada jir ay u kormeereen xaruntaasi caafimaad ee laga hirgeliyey degmada Waajid, waxaana si wada jira xariga ugu jiray xarunta wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha maamulka degmadaasi. Ugu horeyn Maxamed Macalin Yuusuf, guddoomiyaha maamulka degmada Waajid, iyo sidoo kale wakiil ka socday hay'adda ICF ayaa si wada jira uga hadlay xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey degmada Waajid iyo baahiyaha awal ka jiray ee dhanka caafimaadka ee degmadani.
2 bilood ka hor ayaan dhagax dhignay dhismaha xaruntan. Xaruntii maanta waxaan imaanay iyadoo dhismaheedii la dhammeeyey, qalabkeedoo dhanna la keenay. Waxaan u imaanay maanta xaruntii in la xarag furo oona ka soo qayb galaan wasaaraddii qusaysay, qaybtii kaloo dowladda oo xagga degmada ahayd uu hogaaminaya guddoomiyaha degmada, wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihii wasaaradda caafimaadka iyo madaxdii u sarreysay oo ka socoto hay'adda Action Against Hunger.
Reer Waajid waxaan leeyahay, waxaad nasiib u yeelateen inaad isbitaal heshaan, waxaad nasiib u yeelateen rafaadkii aad ku jirteen inaad ka baxdaan oo linka caawiyo, oo dowladdiina inka caawiso, oo hay'addiina inka caawiso, oo hay'adihii ka shaqaynaya deegaanada inka caawiyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale. Kasokow ciddii ka soo shaqayso ee ugu horeysa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda mahadda iskale. Waxaan usoo taagnayn Waajid oo hooyo inta laga qaado magaalada airportka inta la geeyo diyaaradna loo waayo meesha ayada iyo ayadoon dhalin inay meesha ku geeriyooto.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xaaji Cusmaan Jidow oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa si aada ugu mahadceliyey hay'adda ICF oo iyadu hirgelisay cisbitaalkani, waxaana uu ballan qaaday in wasaaraddu ay ilaalin doonto cisbitaalkani, waxyaabaha ka dhiman wasaaraddu ay soo dhammaystiri doonto.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo xarig jarka xaruntan oo aan ogahay inta sano oo wasaaradda caafimaadka aan ku magacaabnaa baahida soo gaaraysa ahayd in xaruntan camal la helo oo degmada Waajid ay hesho, oo xarun habeen maalin ay shaqaynayso, oo dhaqaatiirta shaqaynayaan, oo maamada oo Waajid oo maadaama ay go'doonsan tahay 10 sano wax ka badan, maanta maamada haddii ay umulsada ay dhali weyso oo qaliin ay noqoto ay ahayd in la qaado oo jidka ay ku dhimato inta Xudur loo wado iyo Baydhabo loo wado. Insha Allah wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in xaruntan ay shaqayn doonto oo qalabyada ay ACF ay noogu deeqeen iyo doolarkii inoo dhiseen iyagana u mahad celinaynaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wixii ka dhiman inaan keenno oo aan dhammaystirno.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wufuuddii hogaaminayey ayaa waxaa si wada jir ay u kormeereen xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmada Waajid, oona kormeerkiisa ugu kuurgalayay xaaladaha caafimaad ee ka jira degmadaasi. Waxaa sidoo kale uu kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee degmada Waajid, isagoona ka dhageystay baahiyaha dhanka caafimaadka ee ka jira degmadani. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, degmada Waajid, gobolka Bakool.